Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Togdheer Burco waxay maxkamaddu ku heshay dembi ciqaabeed eedeysanayaasha dembiilayaasha kale ah Maxamed Saleebaan Cabdilaahi, 30 jir, ina Xabiibo Mide, Cabdalle Kayse oo maqano ah, Maxamed Cabdi Xasan Winkar waa maqana isna, ina Xamse Taangi oo isna maqano ah. Waxaanay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhiga oo ka bilaabanta 3dii bishii lixaad 2015-ka, iyo midkiiba ganaax dhan 2 milyan oo shilin Somaliland ah oo ay bixiyaan. Waxaa kale oo maxkamaddu xukuntay oo ganaaxday labada gaari, gaariga Land Cruiserka iyo gaariga.
Waxaa jira in ciidanka biliisku ay muddadanba ay ku jiraan howlgal ay ka fuliyeen magaalada iyo soonaha gobolka Togdheer. Waxay ku soo qabteen khamri fara badan iyo gaadiidkoogii siday iyo eedaysanayaashii, iyagoo sharciga la hor keenay, maxkamadda gobolkuna ay xukuntay. Laakiin waxaan ugu sheegaynaa, sana dhowr jeer horeba uga hadalnay, waxani waa wax aanan wanaagsaneyn. Halkaad ku arkaysaan intuu leeyahay waad arkaysaan, waxaa magaaladeenu baa la soo gelinaya, waana dad caadaystay inay maaragtay dadka ay waxaa u keenaan aanan wanaagsanayn ayaa jira. Digniyii horena waan uga dignay, iminkana waan uga digaynaa. Waxaan uga digaynaa inay waxaan iska daayaan. Annagu horeba waanu sheegnay, ka daali mayna, gacnaha dadna waanu ku qabanayna, annagoo kaashanayna inta ay qusayso ee gobolka Togdheer, hadday tahay dadweynaha, cid kasta oo.